Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimood ka daawataan TV-ga Dulsar. Qodobada ku daawo doontaan warkeena duhurnimo waxaa ka mid noqon doona: xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay xujayda ku geeriyootay dalka Sacuudiga. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay Shabeellaha Hoose. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay rag burcad ah oo dhac iyo dil ka geysan jiray gudaha magaalada Muqdisho. Laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xalay hoteelka ay ka degnaayeen magaalada Nairobi lagala baxay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Ramaphosa oo mar kale xilka madaxweynenimada dalka Koonfur Afrika ku guuleystay, islamarkaasna loo dhaariyey. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka duhurnimo. Markana u diyaar garooba ayagiyo faahfaahsan. Xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixisay xujayda ku geeriyootay Sacuudi Carabiya. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay tirada xujayda Soomaaliyeed ee geeriyootay inta lagu guda jiray gudashada waajibka xajka. Xafiiska arrimaha xajka dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in lix xaaji ay ku geeriyootay intii lagu guda jiray gudashada waajibka xajka. Madaxa xafiiska arrimaha xajka, Doctor Qadar Daahir, ayaa sheegay in saddex rag ah iyo saddex dumar ay geeriyoodeen. Dhinaca kale, kulan looga hadlayay dib u celinta xujayda Soomaaliyeed ee dhammaysatay gudashada waajibka xajka ayaa lagu qabtay magaalada Maka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankaasi oo yeesheen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo shirkadaha adeega xajka. Madaxa xafiiska arrimaha xajka dowladda Soomaaliya, Doctor Qadar Daahir Suleymaan, ayaa u sheegay shirkadaha in looga doonayo in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uguna nidaamsan loo daabulo xujayda Soomaaliyeed.
La doonayaa liis kasta oo xujada baxaysa ugu yaraan 48 saacadood ka hor inuu diyaar ku ahaado, oo xamladu ay gudbiso, oo muxuu ahaye Daalo barnaamijkii confirm garayso, kadibna loo gudbiyo ninka muxuu ahaaye makaatib alkhidma oo baasaboorradii xujada la diyaariyo. Laakiin waktigii oo 12 saacadood ama 24 saacadood ka yara ay ka hadhay, haddaynu muxuu ahaye liisas iyo baasaboorra eryano aan la yaacyaacno, basaskii baa habsaamaya, xujadii baa habsaamaysa, flightkii baa ka habsaamaya, muxuu ahaa mar dhow xilligiisii iyo waqtigiisii dib uga dhacaya oo aan baxaynin. Si markaa wax waliba ay waktigoodii ugu dhacaan, waxaa loo baahan.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidanka Gorgor ay ka fuliyeen duleedka degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka koowaad Gorgor, Cabdisalaan Jaamac Xasan, ayaa xaqiijiyey howlgalka lagu dilay ninkaasi. Sakariye Cabdiqaadir Shabeelo oo dhinaca sirdoonka ugu qaabilsanaa Al-Shabaab ahaana madaxa qaraxyada Al-Shabaab ee deegaanka Bariire ayaa lagu dilay howlgalkaasi. Dhinaca kale, Cabdulaahi Xuseen oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu qabtay aagga tuulada Shiiqow Gaab oo u dhow deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud, isagoona alaab ka qaadanayay goob Al-Shabaab gabaad u ahayd. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaana soo qabtay ninkani oo sheegay in 2 sano uu ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay rag burcad ah oo dhac iyo dil ka geysan jiray magaalada Muqdisho. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay sagaal eedeysano oo loo haysto falal isugu jira dil, dhaawac iyo dhac ay u geysteen dadweynaha ku nool caasimada Muqdisho. Eedeysanayaashani waxaa ku jira shabakad abaabulan, waxaa ku socota baaris, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa koox hubaysan oo xalay hotel ku yaala magaalada Nairobi ka kaxaystay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka waday gudaha magaaladaasi. Xildhibaanada la watay ayaa kala ah Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin oo labaduba ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed, waxaana gaari ku ritay rag hubaysan oo loo maraynaya inay ka tirsan yihiin laamaha ammaanka dalka Kenya. Dadka goobjoogyaal ayaa sheegay in labada xildhibaan oo kasoo baxay hoteelka lagu horjaray gaari, kadibna lagu qasbay inay xoog ku raacaan. Saacado kadib waxaa xorriyadda dib u helay labada xildhibaan ee ay wateen kooxdihii ciidanka ahaa ee watay gaariga. Labada xildhibaan ayaan weli ka hadlin afduubka ciidanka ay u geysteen iyo waxa ayaabihii ay kala kulmeen. Guud ahaan halkaasi aan kusoo gabagabaynaynaa warkii duhurnimaad ka daawanayseen TV-ga Dulsar oo idinkaga imaanaya studios dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa naga intaa, nabadgelyo.